الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh ina waafajiyey oo ina soo gaadhsiiyey bishii Ramadaan ee khayrka badnayd, islamarkaana cibaadadeedii iyo soonkeedii ina waafajiyey, khayr iyo wanaagna inoogu khatimay. Ilaahay baan subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa nimcada aad iyo aadka u weyn ee Ilaahay jalla wacalaa ina waafajiyey. Waxaa muhiima in aynu, walaalayaal, cibaadada aynaan ku gaar yeelin bisha Ramadaan oo keliyaata. Bishii Ramadaan hadday dhammaatay, cibaadadii may dhammaanin. Ilaahna subxana wa tacaala wuxuu inoo jideeyey Rabbi jalla wacalaa inaynu caabudno ilaa inta aynu ka dhimanayno. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa intay geeridu ku imanayso Rabbigaa caabud. Bishii Ramadaan waynu soo soonnay, acmaal badan oo kala duwan baynu soo qabannay. Ugu horayn Ilaahay jalla wacalaa waxaa inooga baryayaa inuu inaga aqbalo cibaadaadkeenii aynu soo samaynay ee kala duwanaa, mid wax badan qabta, mid wax yar qabta, intaba waxaynu Ilahay jalla wacalaa ka baryaynaa inuu inaga aqbalo cibaadaadkeenii. Camalka mar haddii qofka loo aqbalo, ama ha yaraada ama ha batee, qofkaasi waa qof khayr iyo wanaag Ilaahay jalla wacalaa ula doonay. Waxaa laga yaabaa camal badan inuu qofku la yimaado, laakiin aan laga aqbalin. Xaqiiqatan qofkaasi ma guulaysan. Sida awgeed duco fara badan iyo baryo badan ayaa laynooga baahan yahay. Ilaahay aynu ka barinno inuu camalkeenii inaga aqbalo wixii aynu camal saalixa qabannay guud ahaan iyo gaar ahaan bishaa Ramadaan ee inaga baxday. Bishii Shawaal ayaynu ku jirnaa oo bilow ah, waynu ciidnay. Maalintaa ciidda wixii ka dambeeya oo bishaa Shawaal ah waxaa laynoo jideeyey soon aynu soomayno 6 maalmood oo bishaa Shawaal ka mid ah, taasoo fadli iyo ajar weyn Ilaahay jalla wacalaa uu inaga siinayo, siduu nebigeennu sheegay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, kamaa habata fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Ayuub Alansaari radia allahu canhu, inuu nebigu uhi calayhi asalaatu wasalaam: man saama Ramadaana huma atbacahu sita min Shawaal kaana ka siyaami dahri. Qofka Ramadaan sooma kadib raaciya 6 maalmood oo Shawaal ka mid ah, qofkaasi waxa uu ka dhigan yahay ama camalkaasi waxa uu ka dhigan yahay sidii inuu soomay sannadkii oo dhan. Sannadka oo dhan qof soomanaa ajarkii loo qori lahaa baa loo qorayaa. Sannadka oo dhan in la soomaa mid laynoo ogol yahay ma ahan. Maca daalik Ilaahay fadligiisa waxaa ka mid ah jalla wacalaa, hadduu qofku Ramadaan soomo, 6daa maalmood ee Shawaal ka mid ahna uu raaciyo, in loo qori lahaa ama in loo qorayo bisha sannadka oo dhan soonkuu soomi lahaa ajarkii in loo qorayo. Xikmadduna waxay tahay ama arrinkaasi waxa uu ku sugnaanayaa sida axaadiista qaar ku soo aroortay, shareecadeennana aynu ku naqaanno, qofku xasanada ama wanaagga uu la yimaado xasanada uu ka helayo 10 baa loogu dhuftaa oo waa loo libilaabaa 10 goor. Markaa 30kii Ramadaan iyo 6 maalmood oo Shawaala waa isku 36. Marka 10 lagu dhufto, tiradii sannadka oo dhan ayaa markaa ka soo baxaysa. Hadday dhacdo Ramadaan 29 inay ku dhammaato, dadka qaar 29 ku afuraan, Ramadaan ayaa markaa nuqsaantu tiradii bay gashay, laakiin ajarku waa inoo buuxsamayaa sida axaadiista qaar waxa weeyaan oo saxiixa ee ku soo aroortay. Walaalayaal, 6 maalmood oo keliyaata waynu soomi karnaa innagoo soonnay waxa weeyaan 30 maalmood ama 29 maalmood oo bishii Ramadaana. 6 maalmood soonkood ee culays badan inagu keeni maayo, ajar badanna waynu ka helaynaa. Markaa fursadda caynkaasiya aynu ka faa'iidaysanno, inay mar dambe ina soo mari ama ay dib ay kuu soo mari war kama hayno, ee fursadda wixii xilligaa yaala inuu qofku ka faa'iidaysto aad iyo aad bay u mudan tahay. Waa sannad dhan ajarkii inuu qofku helo isagoo ku helaya Ramadaantuu soomay 6 maalmood oo Shawaal ka mid a inuu raaciyo. Waxaa laynoo ogol yahay 6daa maalmood in xagga hore laga soomo, in xagga dhexe laga soomo, in xagga dambe laga soomo, intaba waa la ogol yahay. Xaggaa doontaba ka soomo, 6daa maalmoodun soon oo soonkoodu yuuna ku dhaafin. In xagga dambe loo dhigto waxaa ka iman kartaa inuu qofku arka bishii oo dhammaatay.
Oo kadis ku noqotay oo gebagaba taagan, isagoo islahaa xagga dambe ka soon, deeta laga yaabo inuu lixdii iswada raaciyaa inay ku adkaato, uu sidaa ku joojiyo, arko bishiioo lixuun ka hadhsan tahay ama toddoba ka hadhsan tahay, in iswada raaciyaana ay ku adkaanayso, deeta uu sidaa ku waayo soonkii 6da maalmood Shawaal uu soomi lahaa. Sida awgeed khayrka waa loo degdegaaye, inaan liya intii aad xagga hore ka soomi karto xagga hore ka soon, oo xagga dhexa ka soon, xagga dambena ha u dhigan. Haddaad naftaada ku kalsoonayn inaad xagga dambe ka soomi karto, casiimada iyo go'aanka adag aanad lahayn, xagga hore ka soon. Waxaa laynoo ogol yahay, walaalayaal, 6da maalmood inay isku wada xigaan, inay kala geysan yihiin baa laynoo ogol yahay, oo maalin dhaaf buu qofku u soomi karaa, laba dhaaf buu u soomi karaa, saddex dhaaf buu u soomi karaa, afar dhaaf buu u soomi karaa. Muhiimaddu waa inuu qofku 6daa maalmood uu gaadh ka hayo. Waxaa laga yaabaa inuu qofku isweydiiyo, haddii bishii Ramadaan ay wax kaa tegeen oo maalmaha qaar lagugu lahaa, ama safar ama xanuun ama cudurdaar kale, ee Shawaalka ma iska qadimi kartaa adoo qallihii dib u dhigaya? Waxaa fiican oo khilaaf la'aana, xadiidkuna uu tilmaamay, qofka Ramadaan sooma kadib raaciya Shawaal, saasuu tilmaamay. Sida awgeed waxaa fiican oo bilaa khilaaf la'aana inuu qofku marka hore qallihii Ramadaan lagaga lahaa uu la yimaado, kadibna Shawaalkii uu soomo. Kaas waa qodob. Arrinka labaad, inaad waajibka hormariso ayaa ka fadli badan oo ka fiican inaad sunno hormariso. Shawaalku waa sunne, dee waajibkii lagugu lahaa Ramadaanna waa arrin waajiba, markaa waajibkaa ka horeeya sunnaha. Kaasna waa qodob labaad. Marka marka hore qofkii wax lagu lahaa waa inuu soomaa wixii lagu lahaa, kadibna Shawaal soonkoodii uu ka dabageeyaa. Saasaa khilaaf la'aana oo wax muran ahi uuna ku jirin. Insha Allahu tacaala qofkuna ajarka waxa weeyaan uu ku heli doonaa wanaagga laga helayo maalmaha Shawaal lixda ka mid ah soonka la soomayo. Marka laga yimaado sanad ajarkii in lagu helayo, ayay ka mid tahay soonkeenan soonnay naqsigii iyo khalalkii inagaga yimid inay markaa inoo kabayaan, oo mar walba cibaadada sunnada ahi waxay kabtaa khalalka iyo nuqsaanta ku yimaada cibaadada waajibka ah, ayaabay kab u noqotaa. Wuxuuna shaki ku jirin in khalal badan iyo nuqsaan badan ee cibaadaadkeena ay soo gelayaan waajibka ah. Marka waxaan u baahananaa waxaynu ku kabno oo sunnayaashiiya. Marka taasina waa faa'iido labaad oo soonkaa Shawaal laga helayo. Walaalayaal, aynu ku dadaalno, aynu dadaal badan muujinno, casiimo iyo go'aan haddaynu gaadhno, cibaado badan iyo camal badan baynu la iman karnaa. Nafteena aynu ku tababarno Ilaahay jalla wacalaa wixii inoo dhoweynaya aynu ku dadaalno, xagga khayrka iyo wanaagga aynu u dheerayno. Ilaahay baan jalla wacalaa inooga baryaya dhammaanteen inuu ina waafajiyo khayrka iyo wanaagga. Aafaadka iyo masaa'ibta dhacaya Ilaahay jalla wacalaa hayna baalmariyo. Cumrigeena Ilaahay cilmi naafica iyo camal saalixa Ilaahay jalla wacalaa hainoogu barakeeyo, oo Ilaahay cilmigeena iyo camalkeena saalixa intaba hainoo badiyo, hainoo barakeeyo. Cumrigeenana Ilaahay jalla wacalaa khayr ha inoogu dheereeyo. Waalidiinteenii iyo muslimiintii dhimatay Ilaahay jalla wacalaa ha u naxariisto oo ha u dembi dhaafo. Ilaahay jalla wacalaa inta bugtee muslimiintaana ee ha caafiyo, innagana masaa'ibtay balaayooyinka ha ina baalmariyo. Ee kelmaddaa kooban ayaa markaa jeclaystay inaan soo gudbiyo, anoo naftaydana xasuusinaya, walaalahayga muslimiintaana xasuusinaya. Ilaahay wanaagga hayna waafajiyo. Sala Allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira.